Guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay garabka haweenka xisbiga Kulmiye ayaa munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhaweynayo lagu qabtay magaaladaasi Gabiley, waxaana ka qayb galay guddoomiyaha ururka haweenka Now iyo xubno kale oo ka tirsan xisbigaasi Kulmiye, taasi ay ku ammaaneen doorkii hore garabkii haweenka ee hore xisbiga Kulmiye ay kasoo qaadatay dadaalkii xisbiga, iyagoo guddoomiyaha cusub ee garabka haweenka ee xisbiga Kulmiyena aada u soo dhoweeyey. Haweenweynaha kala duwan ee xisbiga Kulmiye ee ururka Now oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Ee lagu doortay Kaabo Hodan oo ah guddoomiyaha gobolka Gabiley ee garabka haweenka, iyadoo ahayd marka horeba inantani aasaasayaashii xisbiga Kulmiye ayay Kaabo Hodan ahayd. Waa gabadh qaaliya, waa gabadh qiimo leh, run ahaantiina waa dadkii, maxaanku idhaahdayey, inta dheer Kulmiye kusoo jiray ee aasaasay. Marka waxaanu maanta halkan xafladan qiimaha la ugu qabanay oonu kusoo dhawaynaynaa Kaabo Hodan oo nagu qaaliya oo gobolka ku qaaliya, oo aanu u dooranay oonu u caleemo saarnay inay ahaato guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley. Xilka Allaha kuu fududeeyo. Run ahaantii annaguna waxaanu nahay baadadkii aad ku duulaysay.
Maxamed, xalfadeedan maanta oo ku salaysan guddoomiyaha cusub ee garabka haweenka xisbiga Kulmiye, laguna sii sabootiyayo guddoomisadii hore Safiya Aadan Meecaad oo in badan xilka si wanaagsan oo habsaamiya usoo hogaaminaysa. Guddoomisada cusub Marwe Hodan waxaan ugu ducaynaynaa xilka in Ilaahay u fududeeyo. Maaha xil yar, waa waxa weeyaan garabkii haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley. Waxaanan leenahay, Marwe Hodan, Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo.
Hodan Jaamac Warsame oo ku magac dheer Hodan Kaabo, aad baan u hambalyaynaya. Waxaan kala hambalyaynayaa Marwa Safiya Aw Aadan Meecaad, aad baan u hambalyaynaya sida xilka sharafta leh ay u siday.
Inta badan soo haysay ee sharafta lahayd Safiya Warsame iyo guddoomiyihii hore Safiya Aw Aadan Meecaad ayaan halkan ka salaamayaa.
Hawshii loo igmaday aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa Marwo Hodan oo aanu u ducaynayno.
Ee xusbiga Kulmiye maanta oo ay taariikhdu tahay 2016-kii, tahay bishuna 14-kii bishii maxay hayday koowaad, waxaan kusoo dhaweyneynaa Hodan Jaamac Warsame oo loo doortay guddoomiye cusub oo xusbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley. Waxaanu sii dhaweynaynaa Safiya Awaadan Meecaad oo in badan xilka soo haysay, iminkana garatay inay ka fadhiisato, oo maxay hayday iyadana aad baan u hambalyeynaya. Waxaa kaloon hambalyeynaya, maxay hayday, ururka Now, guddoomiyaha.
Iyo marwadiisa. Marka xigta, xilkaa la idmay sideedaan uga soo baxayaa hadduu Ilaahay, insha Allah, Ilaahayna wakiilanaya. Marwadii iga horreysayna halkan waxaan ka salaamayaa si wanaagsan siday xilka u haysay, sideediyo kale inaan u hayo.
Nimcaan Dheeg Ibraahin, TV-ga Qaranka, Gabiley.